Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkeenii tala caafimaad aynu mar walba kaga hadli jirnay arrimaha danta Soomaaliyeed, gaar ahaan caafimaadka. Maanta xanuun runtii hadalkiisu aan doonaya inuuna dheeraanin ama soo koobo, laakiin muhim inoo ah oo xanuunada inta badan deegaankeena iyo intaynu naalo ku dhaca kamid ah, aynu inagu typhoid baa ku dhaca in idhaahno ama typhoid la idhaah. Xanuunkaasi runtii waa xanuun u eg xanuunada kale, runtiina loo baahan yahay in marka hore la hubiyo. Inta dambe, waqtiyadan dambena, waxaad moodaa in waddankeena xanuunada dadka loo soo sheegayo ay u badan yihiin, oo qof kasta oo aada wareysataaba wuxuu kuu sheegayaa in hore loogu soo sheegay xanuunkaas, ama ha jiraa miyuu jirin. Xanuunkani sidii caadadaynoo ahayd waxaynu u geli doonaa waxa keena, calaamadaha lagu garto iyo dee qaabka la iskaga ilaalin karo iyo muxuu ahaa daweyntiisa. Qeybta daweynta mar walba waxaynu uga tagnaa dhakhaatiirta. Ma rabno in uu barnaamijkanu noqdo barnaamij lagaga maarmo ama lagu go-aan qaato oo meelihii caafimaadka la tegi lahaa si uuna qalad uga dhicin. Waxaynu isku dayeynaa in inta qofka bini aadanka ah ee aan dhakhtarka ahayn muhiimka ah aynu gaadhsiino. Typhoid waxa weeyaan xanuun laftiisa la yidhaha waa tropicalka, xanuunada tropicalka ugu caansan. Waxaa sababta waxaa la yidhaha salmonella marka, laakiin qeybay leeday Salmonella typhi iyo salmonella la yidhaahdo type A iyo B iyo C loo kala saaro. Waxaa inta badan ay iyadu ku baahdaa hygiene la-aanta ama contaminationka, marka wax ay biyo ay iyadu ku jirto oo soo sumoobay ama haba ku sumoobaan nidaam biyo la ilaalin waayey daryeelkooga, oo kuwa ceelasha aynu ka cabno ama berkadaha oo ay soo raacday kaadi uu ama saxaro, dabadeedna taasi uu ku faafo, qofkii kale ee caafimaadka qabanay uu cabo. Inta badan waqtigeedu wuu badan yahay, waxay yidhaahdaan. Mararka qaarna wuxuu noqon karaaba inuu yaraado, laakiin ilaa 60 cisho ayay yidhaahdaan ayuu gaadhi karaa. Dawadan noocyadeedu, xanuunka noocyadiisu marka la eego xagga calaamadaha way isku dhadhow yihiin, haba ahaadaan type A ama B ama C ama typhi, noocay doonaba ahaadee, aad bay isugu dhow yihiin. Adiga markaa waxaa kula gudboon inaad ogaato horta calaamadihiisa. Calaamadihiisu waa calaamado u badan, sababta waxyaala iska common ayay u badan tahay ilaa lagaa qaado dhiigagii oo la ogaado. Waxa iyada ay ku caan tahay madax xanuun iyo muxuu ahaa temperaturekii qofka oo kor u kaca ama fever waxa la yidhaahdo, inuu dry cough qofkii ku dhaco oo qufac engegan oo qofkan xaaka bala lahayn, si shalay barnaamijka aynu ka sheekeynanay TB da oo kale. Barnaamijkii barnaamijyadan ka horreeyay ee TB dan kaga warramaynay waxaynu sheegnay in qofkaasi uu isagu leeyahay xaako qoyan oo welibana colorkeedu ama green yahay ama yellow, laakiin qofka inta badan uu typhoidku ku dhaco ama xanuunkani uu haleelo, isaga waxaa lagu arkayaa dry cough, waxa weeyaan qufac engegan. Wuu qufacayaa laakiin wuu engegan yahay, malaha xaako iyo waxyaalahaas. Xanuuno kale oo egna way jiraan. Waxaa kaloo lagu arkayaa calooshii oo qofkii ama istaagaysa waqti dheer, mararka qaarna laga yaababa inay dhaqaaqdo oo adigu khalkhal inuu calooshii ka yimaado. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu yalaalugo aada u fara badan yeesho, inkastoo yalaalugada aynu ka hadli doono. Mid waxaa jirta aroortii inta badan qofka ku dhacda, rag iyo dumarba, iyo mid ku dhacda dumarka oo gaara, taasi gaara aynu uga hadli doonaa. Qofka waxaa ku dhacaya mararka qaar waxaana yidhaahdaan.
diarrheada ama constipationka, labadaba inay khalkhal ku keento caloosha. Waxaa kaloo qofka ku dhici kara waxyaalo ay ka mid tahay inuu, maadaama oo qofkaasi xanuunkani marmarka qaar uu asiibo ama uu awood darro ku rido habfikirka qofka ee maskaxda, waxaa dhacda inuu hallucinations, qofkaas waxyaala aan uu istuso aan jirin, laakiin ma badno taasi. Haddii ay dhacdo haddaba in xanuunkani aad isku aragto waxyaalaha aan sheegayna qaar ka mid ah, sida ugu dhaqsaha badan leh horta waa inaad u tagto, muxuu ahaa, dhakhtar. Koley dhakhtarku dee sida caadada ah waxa weeyaan wuu ku check garayn doonaa, wuxuuna eegi doonaa dhiiggaaga. Sababaha loo eegayo xataa waxaa ka mid ah, maadaama oo aynu barnaamijkii ka horreeyey kaga hadlay malaria, malaariyada waxaa laga eegaa dhiigga. Marka full blood countiga lagaa qaadi doono waxaa ka mid ah waxyaalaha laga eegi doono in lagaa saaro inaynad ku haynin xanuunka, muxuu ahaa, malaria. Waayo waddankeeni dee waa common way naga nidhi, oo 54% ayaa u ah ama u baryaala in ay ku dhaco xanuunkaasi. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa aynu sii dul istaagi doonaa kolley investigationska iyo baaritaanku waa wax u gaara dhakhaatiirta, marka ku raagi mayno. Dawadu horta dee qofkani inkasta oo de waddanku aanu ahayn waddan systemka caafimaadku isku xidhan yahay, laakiin isaga iyo dee dadka kaleba waa familiga la socda waa in la ogeysiiyo in muddada uu dawada qaadanayo uu iscontrolo. Haddii uu miyi oo kale joogo, meelaha la baro qaabka, masalan haddii uu de waynu garanaynaa miyigeenii qaabka saxarada iyo kaadida loo guto, iyadana in meelaha biyo mareenka iyo meelaha ay biyuhu fadhiistaan in qofka la yidhaahdo ka dhowrso, dadkana ha aafeynin, adiguna dhibaato labaad ha isku keenin. Kolley xanuunkani intaasi ayuu ku egyahay. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla yidhaah xanuunada kale ee soo socda ee commonka ku ah waddankeena marka aynu ka hadlayno, iyadana in aad awoodda saartaan in qof kasta oo daawadaa uu dadka kale gaarsiiyo, share gareeyo, subscribe gareeyo barnaamijkan, muxuu ahaa, kuwii hore iyo fideoyadii horena isaga dhaafayna uu ka faa'iidaysto. Waa mahadsantihiin. Waxaan isku ognahay ismaqal dambe iyo aragti dambe oo xiise leh. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.